Tababarkan oo ay iska kaashanayeen urur saxaafadeedka SJS iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNSOM ayaa waxa uu ahaa mid lagu baranayay xorriyadda hadalka, xuquuqda iyo waajibaadka wariyaha. Wariyaal ka kala socday telefishinada iyo idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kasoo qayb galay, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Muddadaasi oo uu socon doono ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa xorriyadda hadalka iyo xuquuqda iyo waajibaadka wariyaha uu leeyahay, iyadoona afkaaro kala duwan halkaasi la isku weedaarsan doono. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay tababarkan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Hanad Cali Guuleed oo ah madaxa tababarada urur saxaafadeedka ee SJS. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tababarkan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Hanad Cali Guuleed, madaxa tababarada SJS, iyo sidoo kale madaxa arrimaha haweenka saxafiyiinta ee SJS, Hinda Jaamac.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan oo casharo iyo mowduucyo aad in anfici doono aad kaga faa'iidi doontaan tababarkan oo runtii ahmiyad gaar ah xilligan oo kale wariyaasha Soomaaliyeed, gaaraan kuwa wardoonayaasha u leh, marka laga hadlayo xaaladahan kala guurka iyo doorashooyinka dalka ku jira.
Muhiimad gaara ayay u leedahay gabdhaha saxafiyiinta ee halkan kasoo qayb galay, kuwaasoo ka kala socda warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba ururka SJS oo anigu ka mid ahay. Isla markaana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Sharmaarke Xuseen, agaasimaha SBC, oo ku hadlayay magaca agaasimayaasha, ayaa waxa uu isaguna ka hadlay madashaasi.
Tababarkan oo aan isleeyahay waxaa la qabtay xilligii loo baahnaa. Mar haddii la yidhi xorriyadda hadalka, waa dareemi karnaa xilliga aan ku guda jirno, hamiga iyo hiigsiga waxa uu yahay. Tabeynaha marka la yidhaahdo oo kale kala duwan xiliyadeeda hadda la joogaa oo weliba xiliyada ugu adag. Waxaan rajeynayaa tababarkan 3da maalmood uu soconayo inaan wax badan si wada jira ugu wada faa'iidaysano. Xilli hadda waxaa la galayaa adag marka loo eego doorashooyinka dalka kusoo fool leh.
Gabagabadii munaasabadan lagu daahfurayay tababarkan ayaa waxaa ka hadlay xoghayaha guud ee urur saxaafadeedka SJS, Cabdalla Axmed Muumin.
Maanta shaqo la qabto dalka Soomaaliya, shaqada ugu lacagta yar waa saxaafadda. Taas waxay ku tusaysaa karaamada iyo sharafkii aan raadinaynay meesha uu maraya ayay ku tusaysaa. Si taas looga baxo, marka ugu horreysa waa inaan aqoonteenna kordhino, marka labaadna qiyamkeenna iyo sharafkeenna waa inaan kor usoo qaadno. Taasna waxaan ku gaari karnaa inaan mar walba tababarada noocan oo kale ah aan joogtayno, ugu dambeyntana uu yimaado isla xisaabtan ah: war aniga intaanoo shahaadaan haystaa, mushaarkayga 100 iyo 200 inuu joogo xaq ma ahan. 3 sano kadib, 2 sano kadib waa inuu isbedelaa. Maamulayaasha xarumaha warbaahinta, fursaddan anuu ka faa'iidaysanaya waxaan u dirayaa baaq: joojiya mushaaraadka hooseeya ee aad siiyeysaan shaqaalihiinna, wax ka bedela shuruucda xagga shaqada, wax ka bedela.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.